Waan isku aamusaynaa miya? Miyaan isku aamusnaa annakuna? Mise heedhe, ma dhinac baan ka wada soconnaa oo isku dhan baan nahay, mise waan kala soconnaa? Horta tolkayo Ciiso, bal waxaa isweydiine. Ay, war miyaan wada soconnaa mise waan kala soconnaa? Horta su-aashu waa taa weyan. Wixii inaan biyuhu meeshii godan bay iskugu shumaane. War ma dad midaan oo dhibaato midaanna haysata, mise dadkeenna qaar bay dhibaato haysataa, qaarna ma haysato horta? Ha, war Ciisii baa abeesada isku qarinaya imanka dee. Ciisii baa abeesada isku qarinaya, wallaahi billahi watallaahi. Ha, war waxa weyaan midnimadeenu horta waa annagay noo dan tahay inaan midowno oon waxba isku qariqarinin. Annagay noo dan tahay, qof kasta oo Ciise ah bay u dan tahay, dadun dan uma ah. Hadda dhegeystaya, Ciise oo dhan bay arrintaa ay u dan tahay. Taa waa inaad ka fikirtiin Ciiso, taa waa inaad ka fikirtiin. Eeg, haddaad taa fahmi weydiin, nin kastaba halkiisay ku qabsanaysaa maalin. Eeg, waa nin sheegaya anigu hodhow tolena nooma digina odhanina. Nin kastaba halkiisay ku qabsanaysaa, isay ugu imanaysaa isagoona doodoonan bay ugu imanaysaa, isagoo halkaa iska fadhiya. Ay, isagoo iska fadhiya oo jaadkiisa iska cunaya ayay ugu imanaysaa. Anaa in yidhi taa ayaana tama maqlayseen dad tukanaya oo miskiid ku jira magaalada Shiniile, xaafadda Maarmaarsa, unbay xebedi ku dhacdhacday. Ma maqlayseen? Taasoo kale ayna qabsan doontaa. Eeg, imanka rag bay haysataa, raggan jeelka kuudada ee uu Fuaad Yuusuf Cali ka mid yahay, ee uu Cabdikariim Aadan Sheer ka mid yahay, ee uu Faarax Gawgawta ka mid yahay, iyo raggii kalete ee direkteerada ka ahaa ministerta bujeega ee halkaa wada kuudkuudada. War waa rag reerala weeyaan, waa rag caruurala weeyaan, waa rag sidiina ah weeyaan, waa rag waxbartay weeyaan, waa rag Ciisaa sidiina ah weeyaan. Way qabsatay dee, way qabsatay. Fuaad Yuusuf Cali toddoba carruur uu leeyahay. Maanta gabadhiisa haddii lasoo doono, ninkii bixin lahaa soo isaga maa? Maanta gabadhiisa ma bixin karo. Maanta hooyadii macaan hadday geeri ku timaado, ninka maxayday xabaalaya ee qabuurta ku ridaya suu uga quusto ma ahayn. Xaaskiisii, marwadiisii ayaa nin la'aan ah oo caweerkiisii da. Bal ilmaadeerayaalow, carruurtiisii, anantiisii iminka jaamacad bay ka soo qalin jabinaysaa, ma arki karo. Bal ilma adeerayaalow, bal muxuu ninkaay bal dembiga uu galay waa maxay? Bal waa isweydiine ee lagu haysto, ay nimanka ay ku haystaan mamaasan. Bal dembiga uu galay ee uu ku mutaystay intaa ii sheega. Bal ninkaani weydiiye, bal waxaasoo iqaaba ninkaay wuxuu ku mutaystay. Waar mishaaradeedii hallaysiiyo weeyaan, wax kale may tahay iyo nama odhan kartid. Eeg, Ciise imika wax commentaire soo qoraya ma arkaysid? Way wada aamusan yihiin. Ka waran? Parce que deep down, au fond de leur cœur, ils sont tous des complices. Baske waxay og yihiin inay gebigooguba dembiilayaal wada yihiin Ciiso. Marka arrimaha caynkaa oo kale ka hadlayo, waa wada dembiilayaal. Ciise oo dhan baa wada dembiilayaala. Waxaa aamusanoo wareeg, qof hadduu qof dhibaato lagu hayo ood aragtid ood ka hadli weydid, dembiilaa tahay. Maad ogtahay taa? La silence est considérée comme une complice. Aamusnaantu waxa way ka dhigan tahay inaad dembiga adiguna leedahood kula jirtid qofka dembiga samaynaya aad kula jirtid. Haddaad ka hadli weydid qof la dulmayo aad arkaysid, haddaad ka hadli weydid oo aad ka aamustid, adiguna waxay ka dhigan tahay dembiga waad kula jirtaa qofka wax dulmaya oo ka mid baa tahay. Ya Qur-aanka kariimkaa caynkaa kuleh, Ilaahay baa caynkaa kuleh, dadka ildheergarrada abaa sidaa kuleh, sharciga adduunka u yaallaa sidaa kuleh. Ciise oo dhan baa complice dembiga lagu haysta Fuaad Yuusuf Cali aanan jirin. Soo ma garanaysiin? Ilaahay baa runta jecel.
Wikaadi mujaahidkii baa ii soo diray fiti. Mujaahidkii uu shaqaynayaa kow dhahade saaxiibkii Gulaal Ibro. Adeer, ii waran adeero, mahadsanid fideoyada aad ka soo samaysay Geeladofaar iyo Khatra Abeeso iyo heestii Maxamed Mooge aad usoo qaaday, aad ku soo qaaday Adduunyay Adduunyay Xaalkaaba. Thank you very much. Shaqo weyn baad qabatay adeero, adduunyadii oo dhan baa fideoyada daawatay. Maasha Allah, bravo baan ku leehay, bravo caleyk, bravo caleyk, bravo caleyk. Shaqo culus baad qabatay. Halkanka meel fiican baad kaga jirtaa, meel fiican, meel fiican, meel fiican, meel fiican ayaad kaga jirtaa. Ibro adeer, waxaan ku weydiiyey ninkan legendary soo qaata, waad aragtay TikTok, waad garanaysaa ninka, ma Ciisa mise wagada Buursi adeer? Bal iisoo kala caddee ninka, anigu waan fahmi waayey. Aniga nin xarlo oo Sacad Muuse reer Baraasaaba ii sheegtay shalay toole, laakiin kolkaan su-aal weydiiyey amba hadalladiisoo difaac buu shalay oo leyl ku jiro Gadabuursi buu difaacayey. Anigu waxaan fahmi waayey ninkaasi muxuu yahay. Bal iisoo ogow. Vive notre pays et vive notre président. Jabato, Jabato. Subxaan Allah, Jabato, Jabato. Subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah. Waa kuwa de Ciisa nii sheegaya de, waa kuwa waxaas oo meedha wey. Waa kuwa de kommuniiska kuwa dilaya, kuwa maxay Fuaad Yuusuf Cali jeelka ku haysta ee dembiga intaa lacag ka galaya, waa kuwa de, waa Ciisa de. Kayba Ciisaan hay buu ku odhan nimanka. Waraba Ciisaan hay buu kaniba ku odhan doonaa. Jabato, Jabato, iyaad Ciisaa ka tahay saaxiib? Ilahay baan kugu dhaariya, bal ii sheeg reerkaad Ciisaa ka tahay. Horey waan kuu arkay, waad ii sheegtay reerkaad tahay, laakiin waan iloobay. Ma aqaano urweyni iyo waxaad ahayd. Waa ku salaamay Cali Qurmad Gurmad, waa ku salaamay. War bal Jabato, Jabato, Ciise ayaad ka tahay, bal iisoo sheeg saaxiib, soo hadal. Mise arsaaqadaadii baa intaa noqotay inaad maanta halkan aad Heegan Ciise mid maxay adeecadda ugu weyn ee mucaaradka hogaamisa aad Geela Doofaar iyo Khatra Abeeso aad FIFA ka tidhaahdid? Haye, eeg, fursad baan ku siinaya, yaa iisoo jawaab, haddii kale block baan ku saaraya imanka, ban baan kaa dhigaya, tu vas être banni là. Arnaga aamus xasa, aduu Canfari baa tahe, aduu Canfari baa tahe, aamus warya, waan ku naqaanaay. Haye, aamus adu. Canfartii baa soo sheeganaysa Sacad Mise shalay toole TikToka mid muusiye wata ayaa oo naagtii ma garanaysiin, naagtani Isaaqee doonta inay arrimaheena soo faragelisay, la yidhaahdo salaamu calaykum umaladan adeer, la yidhaahdo soo qaadata marwo soo qaadata, ayaa shalay ku qarxiyey moogta. Waxaan meeshoodii un baan galo, waxaaba ku jira nin sheeganaya madaa hollaa. War beenta naga daade, adna beenta naga daa. Hollaha ceebeydhiya, hollaha ceebeydhi. War hollow, hollow, arollow, naga daa, anaa ceebeyn hollaha halatullahi timaha ciidda. Ceebeynin hollaha dabaqoodhiyo dhoore qaataha. Subxaan Allah, goorma holluu dabaqoodhiyo dhoore qaata noqday dhiyo? Subxaan Allah, ilaahu na astur, Ilaahay weynaayo. Yax kow dhahada waxaa ku yidhi waxa weeye, I know it's a lie. Maahin hollo maaha, hollo maaha, waa beenaale weeyaan. Haye, marka waxa weeye wuu igu madax jebinaya, wuu igu madax jebinaya, iska dhaafa. Waxa weeye, maxaan idhahaa, waxaan doonaya marka waa meeshii umaan galay. Markaan meeshii galay, waaba anoo la igoogoynayaba gadham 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 oo maxay ahayd, qurub qurub la ii jarayo, qurub qurub la ii jarayo. Waan soo galay, waan soo galay, laakiin Mujaahid Bilaal baan soo galay. Sug.
Soo gale isaga kaa Gulaal baan u daynayaa ninkii hollaha sheegay.
War salaamu calaykum. War maxaad nagu haysataa oo nagu caayaysaa? Gaajaana laysa annaga.
War maya, anuu nimo caayayo. Laa ilaaha ila Allah, Maxamedu rasuul Allah. Waa nin baa meesha soo galay, ninka jabata jabata wata.
Haye, muxuu leeyahay?
Vive de la République, vive la madame Khadra Haïd Mahamoud, vive la maman, vive la mon père Geela Doofaar buu leeyahay kowdhe. Markaa baan ka yidhi, qolama tahay baan ka yidhi kowdhe.
Haye.
Hollu ii sheegtay.
Laa ilaaha ila Allah, waa beentiisa, waa jufadii. War waa jufadii Ilaahay keeya. War waxaa ku yiri, war baa kuu buuxay, ma kuu turtuwaay iyadaa
Ah, ku sii daa, ah, ku sii daa, ku sii daa, ku sii daa.
War ninkii bukaacay u saartay muxuu ahaa? Maxamed Jaamac maxay u saartay horta? War ninkii baan hambalyeynayaa. War maanta balaayaa dhacday, war qiyaamaa dhacay, war waa laysku rogmaday.
Haye.
Wallaahi bilaahi tallaahi, horta faateshwaagii 580 malyuun oo farka Jabuuti baa la geliyey, oo dee waxa loo geliyey dee islaantu dhab anana arko fiidee modaagi waanaga nool. War ceeb baa dhacday, caalamkii oo dagaaladii Yuhuuddii, Carabtii, Soomaalidii baa fideogii la wareegaysa kowdhe.
Haye.
Odaygii Khadra trefi mahayn, odaygii inuu gaadhigii ka dhaadhacaba Martin waa ka mukaaca u saartay Maxamed Jaamac, gaadhigii buu odaygii ka dhaadhiciyey. Kolkaasuu war maanta ninkaa uu guulaystay macaaye, laakiin balowtinimadiisii baastooladii buu lugta ku xidhay, lugta baastoolada waxaa ku xidhay lisoldaa, isagu waa nin dhanoo shabdakoora lugta ku xidhay. Waryaa Ilaahay ummadiisa yaqaan. Haddaba maxaa dhacay? Faatijwaagii markii laga yimid odaygii waa kii dhacay halala ee ordo halkii dhakhtarkii Suudaantii baa wallaahi la geeyey, 2 saacadood baa lagu hayo inta la ogaan waa lala ooday, waa lala orday. Haddaba maxaa dhacay? Dhawaan baa la qaaday odayga, waa la hosbitaaliseynaya kowdhe.
Haye.
Khadra dee maanta ninkii Martin Gate iska celiyay Khadraxid.
Haye.
Telefoon intay qaadato unbay ka tiri aabbahaa iyo badowgaa tahayba wase haddaan kaa shaqayn waayo ee maxaa dhacay? Maxaad odayga gaadhiga uga dhaadhicisay? Maxaad uga dhaadhicisay odayga gaadhiga? Oo maxaana uga dhaadhicinayn? Intay caaydo buu telefoonka intuu ku gooyay raggii ag jooga gaar rabitaan buuri, war waxaan ciyaala suuqada gawodisay ee caayaysa ma arkaysa?
Haye, haye, haye.
Huruud, war waxaan ciyaala suuqada isay caayaysa ma arkaysa buuri. Ninkaas Khadri iyo ninkaan xagaa bay ku kala dhinteen.
Haye.
War dee 580 malyuun baa la geliyey faatajuwaagii maanta. Dee ceeb baa dhacday oo shashilaad baa dhacday. Ma maqashay heestii Thriller ee Michael Jackson ee xabaalaha laga soo baxayay?
Haa.
War Khadra Xayid baa la mooday in xabaalihii ka soo baxday, islaantu inay uur leedahaa la moodayay, xuluskii baa intaa leekaalay. War horta maxaad beenta noogu sheegayso nool nool lahayd in Ismaaciil Khadra ka caafimaad fiican Ismaaciil Cumar Geele? War Ismaaciil ordaygaaba dhaamiba ma war islaantu maba socoto ka uur islaantu.
War kusa anigu sidan waxba war umaan hayn, way noo soo sawiri jireen un iyadoo fadhidoon bay noo soo sawiri jireene. War waxaan ku weydiiyey, islaantu horta caadi ma hayn, normal ma hayn islaantu horta, islaantu normal ma hayn kowdhe, islaantu doobey bay ahayd.
War Warkaan kuu dhamaya waa kala iloobi hawsheeg.
Hay, hay.
War ninkii dee raggii jufadii iyo raggii mamaasan maanta way cadhoodeen. Ninkii Jaamica Ligeele maanta wallaahi kelmad baa laga hayaa, gudaafadeennii baa dibadda u saarteen. Waa odaygii Ismaaciil Cumar iyo Khadraxayd yaa maanta laga leeyay gudaafadihii yaa maanta dibadda u saarteen. War waa la yaabay faatijwaag gudaafaduhu wallaahi ku tilmaamay, ceebteennii baa dibadda dhigteen buri. Ciisihii iyo Soomaalidii ummadii oo dhan baa nagu wiirsanaysa buu ku leeyahay. Maxaad u geyseen faatijwaanka dadkan gudaafadaha buuri, gudaafadaheennii baa dibadda u saarteen buu ku leeyahay maanta Jaamac Ligele. Ilaahay baa saa igu ogay. Waa la yaabay, waa la fajac maanta waxa dhacay. War waad yaabaysaa, buqbeel baa ugu ku tilmaamay Jaamac Ligele. Kolkaa labada qofba isma dhaamaan, labaduba waa laba asaasaqay. Feesinin baa iyo qosli mutaxasha wuxuu yidhi maanta Ilaahay baa noo heeyey reer Jabuuti haddaan nahay. War maxaa dhacay buu yidhi, faasejwaagii dad asaasaqay baa iskugu yimida buu yidhi. Haye, odaygii Sakariye markuu feebaalkii dhamaad uuba dhacay isagii garbaha la qabto, gaadhigii baa la saaray baa layidhi. Ina Cumar iyo Khadra wadigii la arkayey. Khadra maanta waxay doonaysay inay dadka istuso tahdo, waa taa waan joogaa, waa socdaa weli, laakiin Ilaahay ceebtoodii buu dibadda keenay.
Islaantiiyood moodaysid 40 nin oo Canfara oo doomo ka dhargay inay saaka oo dhan qaraacayeen, ma fahamtay? Oo lugihii kala jeeda saa u kala jeeda saa u socotay. Ummadii baa yaabtay, war qofta ma Khadraa mise waa wax kale? War bal Ilaahay amarkiisa eeg, Ilaahay inuu caadil yahay siduu reer Jabuuti waqtigaa reer Jabuuti maanta u hiiliyey. War dadku say haayeen maanta, war waa la yaabay Khadra. Laakiin maanta qaraar bay soo saartay, faasajwaanta boo la tegay ma jirta bay tiri. Waxaan u malaynayaa waddanka faatajuwaanka in la joojinayo, waana saan jeclayn. Jooji Khadra, faatajuwaan dambe tole faasaljuwaan dambe oo la xusayaay ma jirto, ciidamada uunbaa xerooyinkooda ku dhex xusaya baa layidhi. Maanta de waxaa la sameeyey weliba dee dadka inay istusaan bay doonayeen, ay dadka iska dhaadhiciyaan, ay dadka iska gadaan. Qarash baa meesha la geliyey, Jabuuti oo dhan wada calamaa laga dhigay, wada duruuc baa laga dhigay. 580 malyuun baa wallaahi ku baxday faatajuwaanka. Lacagtii intii laakaa wixii la geliyey maxaa ka soo baxay heestii?
War mujaahidkii uu ka dhacay, uu ka dhacay, uu ka dhacay. Waa kora, uu shaqaynayaa, shaqaduu joogaa, wuu soo laami doonaa. Gacantaa soo taagto, waa kan haaba isagii wey. Nimca Nox, waan ku uruy diidaye. Nimca Nox, waan ku salaamay adeer, yaa qaali, waan ku salaamay. Imaka uman arkay commentaire. War bal soo dee, bal internetka hagaaji, internetka hagaaji. War wuu soo laamayaaye, wuu soo laamayaaye. Marka waxaan weydiiyey islaantiiyo ma aqaano waxa dhacee, googarad dheer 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 oo dhulka jiidanaysa ayay u soo xidheen. Diricii bay kor uga qaaday googaradii, googaradii baa la arkayaa oo dhulka jiidanaysa. Islaantiiyo aanan dhaqaaqi karin oo lugaha jiidaysa. Waxa weeye islaantu inayba caadi ahaynba, inay caadi ahayn islaantu. Waxa weeye islaantu horta maskaxdeedu ma dhanna islaanta, bas waxaad garanaysaa qofkan inuuna caadi ahayn, inuu doobe yahay oo maxay waad garanaysaa qofku markuu caadi yahay iyo markuu caadi ahayn. Islaantu caadi ma ahayn horta. Islaantu caadi ma ahayn, aan horta niin sheegaya, islaantu caadi ma ahayn, islaantu doobe bay ahayd. Islaantu maxay ahayde waxay soo qaadatay anigu ma aqaano. Islaantu waxa weeyaan influence the drug ayaa maxay ahayde, under the influence of drugs bay islaantu ahayd. Odaygu isagu waa finish weyn. Odaygu waad arkayseen, ma tallaabsan kara, lugta uu dhutinayay waad arkayseen. Oo waa inii arkay lugtii laga jeexi jiray, laga jeexi jiray, waad ogeydeen waagii uu dhintay aan odhani jiray ee dirqiga uu lagu badbaadiyey. Odaygu waa gout buu leeyahay. Gout waxaa la yidhahdaa, ma taqinin gout? Gout waxaa la yidhahdaa waxa weeyaan markuu qofku alcoholic yahay. Odaygu waa alcoholic weeyaan. Gout waxaa la yidhahdaa beerkaagu markuu bararo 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 bararo, wuxuu system buu leeyahay. Alcoholka marka uu beerkaagu maxay ahayday uu digestion ku samayn kari waayo, alcoholka digestion kuma samayn karayo beerku. Maxaa dhacaya marka? Meeshani la yidhaahdo asalinta samaysa ayuu u dirayaa. Meeshaas maxay samaysaa? Insamin waxa la yidhahdo waxay u diraysaa